Muuqaalka waa kusoo duubaya kaamirada, wax yar oo fogi fogi ku jira, shuca shuca ah. Marka waxaan rabay inaan ku sheego saa hadda ani aan gacantaada ugu jiro.
Wejigiisa ayaan rabnaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta soo dhowaada. Arrin aada u farxad badan oo weliba xiiso badan baan inii hayaa. Waxaan hubaa arrinta maanta aan inii hayo Daahir Calasow, kiina ku mucaaradkaa iyo kiina taageersanaaba inay u ducayn doontaan. Horta ninkii, ma garanaysaa, gabadha muuqaalka ka duubay Daahir Calasow ba gacanta ku haya. Dad badan baa aamini waayey. Marka hore muuqaalka laygii saar, marka hore muuqaalka layg ugu sharaf. Dad badan baa aamini waayey Daahir Calasow inuu ninka ku hayo gacanta iyo inaanu ku hayn. Ila daawo isagoo ka codsanaya inuu muuqaal usoo duubo oo u soo diro.
Wejigiisa ayaan rabnaa, ninka wejigiisa inuu yahay. Maxaa yeele maanta oo dhan dad baa been sheegaya oo magacaaga kusoo gelay live, ma fahamta?
Aad u weyn, aad u weyn.
Maya.
Telefonka hadda jam awgiisa kaamirada u furan waaye.
Dhib male, waa daminayaa. Day, iisoo duub in yaro video, iisoo duub halkan WhatsAppka, wejiga adoo saas ku dhehaysid, ku qabanaysid bes.
Haddaba waxaa isweydiinaysaan, Daahir Calasow markuu ninka ka codsaday inuu muuqaal uu ku caddaynayo inuu gacantiisa ku jiro oo dadka ugu caddaynayo uu usoo duubo, ninkii miyuu usoo duubay? Ila daawo.
Wejigaaga waayahay. Magacaaga saddexan u sheeg dadka.
Ibrahim Khaalid Daahir aa la yidhahaa.
Codkaaga u gocay, telefoon soo gala umaleha.
Halo.
Haa, codkaaga waa gocay, Qaalidow.
Haa, maqal ma jira?
Ibrahim, haa, hadda ku maqalnaa. Haa.
Marka waxaan rabay inaan sheego macnihii nin dhalinyaro oo magaalada ka shaqaysta ahaa, xalaal xalaalna quuta, nin macnihii magaaladiis.
Maya, arrimahaas kale waa ka hadli doonaa. Fiiri Ibrahim, arrimahaas kale waa ka hadli doonaa. Magacaaga saddexan dadka u sheeg.
Magacayga Ibrahim Khaalid Daahir aa la dhahaa.
Okay.
Saa hore kugu
Inta igu ekay, ma rabo inaan annaga wax baarayno, inaan xisii kicino dadka. Waxaan rabaa bes qoyskii gabadha, qabiilkii, dadkii inaan u caddeeyo inaad safe tahay, gacanta aad ku jirto, wax dhibaya buuqana uusan jirin, hawshaasina aan dhammaynayno. Marka saa igu jir. Dadka qaarkood ayaa laga yaabaa inay u qaataan Daahir inaan wax isdaba marinayo ama aan wax qaldayo. Kaamiraas qabo, kaamirada qabo, kaamirada qabo. Dadweynaha yaan rabaa.
Siday nii muuqanaysa, ninkaas wuxuu ku jiraa gacanta Daahir Calasow. Waa midda koowaade. Horta marka hore ninkan waa nin Daarooda, waa nin Dhulbahantaa. Haddii adigu aad aaminsan tahay Daahir Calasow wuxuu necab yahay Daarood, waxaa caddayn kugu filan, tanaa kugu filan. Daahir qabiil ma necba. Marka si loo eego, ninkan ammaankiisa u ilaaliyey, waa la dili lahaa. Ciidanka ammaanka ayuu ku wareejinaya. Marka ciidanka ammaanka lagu wareejinaya, taa micnaheedu waxay tahay in isaga ammaankiisa la ilaalinayo. Sidoo kalena ninkan dhalinyarada ah isagu muuqaalka gabadha wuu kufsaday, muuqaalkana wuu ka duubay, laakiinse qofka muuqaalka baahiyey isaga maaha, nin kale waliba magac yar le weeyaan. Ninkiina gacantaa lagu haya, weliba waa nin askari ah. Ninkaas ninka wuu hanjabay, caddaymaa la hayaa, may garata. Wixiiba waxaa gacanta ku haya Daahir Calasow.
Waxaan rabaa inaan intisiiyo sawirka ninka falka ugu xungeystay ee videoga iibiyey ee faafiyey. Waa ninkaas weeye. Hadda aragtaan haddii kale, ninkaa weeye, Geesay Baadcadaal dhahaa. Waa askari ciidanka Haramcad ka tirsan, waana xiran yahay. Waa kanaa, waad aragtaan, Geesay Baadcadaal dhahaa, wuuna xiran yahay. Waa ninka nin tuuga u ahaayo caana ciidamada Haram.
Ciidanka iyo Daahir baa gacanta ku haya. Qofka xitaa haddaad ka soo jeeda libtiisa waa la qiraa. Raganimadu waa qayb ka mid a qiraaluhu, inaad ragga libtooda qirto. Horta ninkan dhalinyarada ee Dhulbahante wuu khaldamay. Wuxuu qirtay isagu inuu gabadha kufsaday, inuu yahay ninka biyaha dusha kaga duldaadiyey. Waxba qaran mayno, ceeb maahe.
Sidoo kale wuxuu qirtay inuu muuqaalka isagu ka duubtay, saddexdaa dambi baan galay, laakiinse muuqaalkii khasab baa lagaga qaaday. Markii layga qaadayna waan dacwado, taliyahan u dacwooday buu yidhi. Ninkayga qaaday waa askari buu yidhi. Sidoo kale waxaan arkayay xitaa cod isaga iyo Fahmo ay isweydaarsadeen oo markuu rakaateynayay. Bal la dhegeyso codka, la dhegeyso.
Aan kaa hayay inaan aan fasaxaartaa sooma.
Boo ku baryaa, wadnaha i xanuunaya, habeenkii ma seexdo, maalin ma seexdo.
Maxaa wadnahaaga ii galay macnaha?
Abo walaahi gabar waa dareemi kartaa waxa ku dhici karo, gabar walaashaadoo kale ah ha ii xumeyni, please.
Aniga waan kuu sheegay waxaan raba haddaad ii sameyneynin, I don't care. Waxaaga waan fasaxayaa, waan fasaxayaa, waan fasaxayaa.
Maxaa ku sameeyaa hadda?
Wax alla waxaan jeclaa ii sameynay.
Hadda waa daala walaa, saan usii socdo usii socdo. Waan ku baryayaa, markaasa hadda iga ahaato, markaasaa qalad dhaca ma qaldan waa Ilaah subxaana watacaala. Walaashaada ay anigu waa ku aamini, waa isku kaa kalsoonaaday, kalsoonida ayaa iiga faa'iidaysatay, waa la socdaa xaaladeeda dhan, ha ii xumeyni.
Fiiri, Ani baarjalaac igama helaysid haddaa cirka u boodid, haddaa dhulka tagtid, baarjalaac bataatan ba igama helaysid.
Soo ani Walaashaada miihi maxaa?
Dhegeyso qof yahay.
Waan ku baryaa ugu Kasta abuu calo jilictu aaday saan ku baryaa, waa daalay.
Dhegeyso. Xaggee joogtaa?
Aniga hadda xaafadiina agtiisa jooga.
Maxaa ka qabanaysaa xaafadda agteeda?
Codkan ma caddayn karo ciduu yahay, laakiinse codkan baraha bulshada isaga ku arkay. Horta Ibraahim baa bilo codiyay u yahay, ma garanayo, laakiin wallahi allahu aclam, waxaan idhaa ma garanayo. No meeshini bahalagaray bay noqotay. Ya mid baan inii sheegayaa, ragga dambiyada geystay, ama ka duuba ha noqdo ama ka baahiye ha noqdo, nin kastoo dembigan galay haddii ciqaabtiisa uu maro, maaragtay, waxaa magaraysa badbaadaya hablaha kale imika muuqaalada laga hayo. Ragga iminka hablaha muuqaalada ka haya kuma dhiiran doonaan inay baahiyaan ama ay u hanjabaan. Sidoo kale waxaa dhiiranaya hablaha la rakaataynayo oo banaanka iskeenaya, anigana ninkan ay haysta ama free isoo qora ama garanaysa. Waxa meesha ka baxaysa heestii maalayacniga ahayd, waa laga garbaxayaa nabarada gugaadhiya muuqaalada lagaa duubay. Daahir baan la hadlayaa anigu. Horta Daahir maalmo dhow waa ka cadhooday, waan wada hadal wala waxa ma qariyo, hortiisana waa ka sheegay. Waraysina inaan ka qaataan doonayay, waan isweynay waraysigaasoo aan doonayay inaan waxba la isula harin, may garata. Laakiinse maanta tan maanta uu sameeyey waa ku ammaanaya, waa ku bogaadinaya, may garat. Arrin aada u wanaagsan, xataa waxay badbaado tahay ninka yara Dhulbahantay badbaado tahay, waayo waa xaaladiisu khatar bay gelaysa. Insha Allah Ilaahay khayr ka dhigo. Saasay kuu soo eegayaan, muuqaalkana lay kuu saari maaya. Niyow dadkan maxaa haya? Waa kaa mobilkiiga dhacay, inagu kala kaxaynayo meelaan like laysu saaray, waxba laysisin. Asalaamu calaykum.